Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la kulantay guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo weli la dhibaatoonaysa inay guul ka gaadho dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ciyaarta ayaa ku bilaabantay mid kooxda Manchester United ay ka muuqato daal, iyadoo goolka ugu horeeya ee kooxda Brighton ay dhalisay daqiiqadii 32aad, kaasoo u dhaliyay Danny Welbeck. Weeraryahankii hore ee Manchester United Danny Welbeck ayaa dhaliyay goolkiisii 100aad ee xirfadiisa ciyaareed. Qaybtii hore ayaa ku dhammaatay mid ay hoggaan ku hayso kooxda Brighton, balse qaybtii dambe ayuu macalin Ten Hag sameeyey bedelo, kaas oo ciyaartooyga weerarka uga ciyaara Amad Diallo daqiiqadii 60aad u dhaliyey goolka baraajaha. Ciyaartooygan ayay geeriyootay eedadiis, balse waxa uu Ten Hag ka codsaday inuu ciyaaro, kaas oo la bedelay daqiiqadii 90aad. Brighton ayaa ka dhalisay kooxda Manchester United goolka sababay inay guuldaraysato daqiiqadii 95aad ee dhammaadka ciyaarta, kaasoo uu dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brighton João Pedro. Waa guuldaradii ugu horeysay ee soo gaarta Manchester United xagaagan. Ten Hag iyo kooxdiisa ayaana kulankan soo bandhigtay qaab ciyaareed aada u liitaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa sii wadata wadada guulaha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taas oo weli adag tahay inay koox joojiso, halka Haaland uu la saaxiibay shabaqa isagoo dhaliyey saddexleediisii ugu horeysay xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxda Man City ayaa guul weyn ka gaadhay kooxda heerka labaad ka timi ee Ipswich, taas oo ah guusheedii labaad ee xidhiidha xilli ciyaareedkan. Kooxda Ipswich ayaa dhalisay daqiiqadii 7aad goolka keliya ciyaarta ka dhalisay, balse City ayaa soo laabatay daqiiqadii 12aad, kaasoo u dhaliyey da'yarka wata goolasha aan kala joogsiga lahayn Haaland, halka 4 daqiiqo kabacdi uu dhaliyey kubad caawiyaha kooxda Man City Kevin De Bruyne, balse daqiiqadii yar kadib waxaa mar kale shabaqa gaadhay Haaland. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay iyadoo hogaanka hayso kooxda Man City, iyadoo kooxda Man City iyo tababare Pep Guardiola awooday inay difaacato goolkeeda. Daqiiqadii 88aad uu dhaliyey Haaland goolka guusha iyo hogaanka usii dheereysay kooxda kubadda cagta ee Man City, kaasoo ka dhigan inuu dhaliyey saddexleediisii ugu horeysay xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Cable TV.